Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka SAAB la yeelan doono Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn, mudan agaasime, kusoo dhawo SAAB TV. Waynu la soconnaa baraha bulshada inta badan waxaa jirta walaac ba'an oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ka muujinayaan caabuqii coronavirus oo la sheegay inuu dib usoo labakaclay. Idinku wasaaraddii caafimaadkaa tihiin, maxaa cusub eed haysaan?
Waxaan bulshada la wadaagaynaa inaanay jirin korukac weyn oo uu sameeyey caabuqii coronavirus. Sida aad ogeydeen, bilihii u dambeeyey oo dhan aad buu u yaraa marka la eego qarankeena Somaliland. Kaysasku waxay ahaayeen in maalintii laba kays, hal kays, hadday u badan tahay saddex kays ay oo positive ay soo baxayeen. Dadka la baadhayana wuxuu ahaa ilaa 100 ilaa 150 inta udhexaysa maalin walba. Waxaad moodeysay in toddobaadkii u dambeeyey ilaa 10kii cishe u dambeeyey halkii ay saddex ahayd afar uu noqonayo, laakiin ma jiro weli. Hadda iminka bisha 10keedii ilaa 14keedii 40 xaaladood oo cusub ayaa laga helay. Marka ma jiro wax la odhan karo korukac ballaadhan ayaa jira, laakiin waxaad moodaa inuu sidii hore in yar uu madaxa kor uga qaaday oo uu korukac yari uu jiro oo aan badnayn, laakiin wax la odhan karo dilaac weyn ama outbreak ama xoog buu xanuunkii usoo noqday ma jirto qarankeena.
Dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday 14 kiis oo Somaliland oo xanuunkaasiya. 14-kaa kiis idinku xogaal moo tihiin?
Ma jira dee, 14 kays oo maalin la helay ma jirto. Anaa kuu sheegayay inaanay jirin. Iyaguna dee Somaliland ma war kama hayaan, xidhiidhna lama leh, xogna isma dhaafsano. Marka waxa ka soo baxaa waa mala awaal. Annagu waanu isku darnaa oo mar baanu sii wada daynaa, matalan 3 cisho, 4 cisho, toddobaad markay dadku isgaadhaan baanu hal mar bulshadeenna aanu la wadaagna, aanu shaacinaa. Iyaguna taa aanu bulshadeenna la wadaagayno unbay baraha bulshada ka qaataan oo markaas idhahdaan maanta intaas baa laga helay. Marka waa totally waa arrin qaldan oo aan xaqiiqo ku dhisnayn in maalin qura Somaliland 14 qof laga helay. Intaa dambe ee xanuunku hoos u dhacay marna lagama helin 14 qof oo wada socda. Marka laga reebo dee wixii imika aynaan ogeyne maanta iyo wixii ka dambeeya, marka laga reebo intii hore marna lagama helin. Warkaa ka soo baxay 14 qof baa maalin qura laga helayna war been abuura ayuu ahaa.
Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa fariinta u dambayseed bulshada Somaliland u diraysa?
Bulshadeenna waxaynu u diraynaa oo aynu leenahay xanuunku weli waa uu jiraa, laakiin waa sidiisii hore oo wax weyn oo korukacahi ma jiro. Bulshada waxaan kula dardaarmaynaa inay feejignaadaan. Mar haddii xanuunku weli jiro, bulshada dhexdeeda uu jiro, waa uu kici karaa, waanu hoosna waa uu dhici karaa. Waxaynu bulshada markaa kula dardaarmaynaa in weli la feejignaado, weli la isticmaalo dariiqyadii aynu hore bulshada ula wadaagnay ee lagaga hortegaya xanuunka, oo ay ugu horeyso nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.